Inaan ahay gabadh soo dadaashay oo hami aad u weyn nolosha ka lahayd oo soo gaadhay maantana, alxamdulilah.
Abaal bara, abaal buura, abaal buryo miisaama, nin kastaba xalkan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Ilaahay mahad iska leh. Marka xigta naftaydoo dee dadaalkan oo dhan sabab u ahayd. Marka xigta hooyo, aabo iyaguna xoog igu dhiirigeliyay iyo faamiligeyga iyo macallimiinteedii caawiya.
Walaal, soo dhowow. Maanta waxaad soo gabagabeynaysaa geedi muddo 3 sannadood kuu socday oo waxbarasho. Bal dareenkaa ka waran.
Walaahi dareenkaygu waa farxad iyo wax isugu jira xiiso badan. Waana maalaan in badan suganay, xoog waan faraxsanay.
Okay. Ma jirtaa cid aad jeclaan lahayd maanta inay farxaddan kala soo qayb gasho oo aanad fursad u helin?
Haa, horta alxamdulilah, faamiligeyga memberskooda ugu muhiimsanaa way la joogaan. Sidoo kale waa jeclaan dhammaan faamiligeyga inay la joogaan. Laakiin farxadda si maxay tooley kale ila qaybsan doonaa, insha Allah.
Okay. Miyaad maxaa ahaye abaalka ugu weyn u haysaa maalintan farxaddaada inay doorka ugu weyn ka qaadato?
Walaa horta ugu horeyn Ilaahay mahad iska leh. Marka xigta naftaydoo dee dadaalkan oo dhan sabab u ahayd. Marka xigta hooyo, aabo iyaguna xoog igu dhiirigeliyay iyo faamiligeyga iyo macallimiinteedii caawiyay.
Haddii lagu dhahdo laba eri maanta dareenkaaga farxadeed ku qeex, maxay noqon lahayn labada eri?
Walaa waxay noqon lahayd farxad iyo mahadnaq.
Walaal, soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya. Bal maanta geedi muddo 3 sano kuusoo socday waxbarashada soo dhammaysaa, bal dareenkaaga ka waran.
Magacayga waa Suura Bokor Caamir. Waan ku faraxsanahay, wallaahi bilaahi, shucuurteeda way kacsan tahay saaid.
Ma jiraan dadyo aad jeclaan lahayd in maanta farxadda kala qayb galaan oo aanad fursad u helin?
Haa, aabbahay macaan oo iga maqan waxaan ku leeyahay aabban ku salaamaya, halkan kaa salaamaya.
Waayo cidda abaalka ugu weyn aad u hayso gacanqabadka ugu ballaaran kuu samaysay muddadaad wax baraysay?
Hooyada iyo aabbahay, labadayda waalid, aad baan idin jecelahay baan ku leeyahay halkan.
Haddii lagu dhaho laba eri maanta dareenkaaga ku qeex farxadeed, maxay noqon lahayd?
Wallaahi waan faraxsanahay saaid weliba. Waxaan ku qeexi lahaa inaan ahay gabadh soo dadaashay oo hami aad u weyn nolosha ka lahayd oo soo gaadhay maantana, alxamdulilah.
Qorshayaasha intan ka ballaaran ee waxbarashada leedahay maxaa ka mid ah?
Waxaan leeyahay qorshayaal inaan intan kasii wado dee waxbarashadeeda, aan masterta sii galo, sii dhameeyo, gabadh waxbaratay waddankeeda wax u qabatana.
Soo dhow walaal. Maanta waxaad u dabaaldegaysaa guul geedi waxbarasho oo aad soo gabagabayso muddo 3 sano kusoo socday. Bal ka waran dareenkaaga adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Xuseen Jamaal Cali Cumar Kujoog. Waa ku faraxsanay geedigan, geedi dheeroo soo qaatay muddo 3 sano ah oo runtii geedi aad u weyn ahaa. Aad baan ku faraxsanahay.
Okay. Maanta muddo 3 sanaad wax soo baranaysay kusoo dhammaatay. Ma jirtaa farxadda maanta cid aad jeclaan lahayd inay kala qayb qaadato balse aanad fursad u helin?
Haa, waan jeclaan lahaa, hooyadii waan jeclaan lahaa, Ilaahay u naxariisto.
Haddii lagu dhaha maanta dareenkaaga farxadeed laba eri ku qeex, maxay noqon lahayd?
Gabaygii waa ilaaway, gabaygii abaal bara, abaal buura, abaal buryo miisaama, nin kastaba xalkan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.